الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، mar kale iyo darsigeennii Taqriib Alwusuul ilaa Cilmi Alusuul. Maantana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan gelaynaa darsigii shanaad ama cashirkii shanaad ee ka mid ah kitaabka Taqriib Alwusuul ilaa Cilmi Alusuul, qeybtii muqadimada mantiqiyada ama Almacaarif Alcaqliya libni Juzay. Ayib, maanta marka waxaan ka hadlaynaa albaab athaani. Cashirka hore waxaan kasoo hadalnay fi madaarik alculuum, tasawur iyo tasdiiq iyo ayaan kasoo hadalnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa fi ma yuusilu ila tasawur, tasawurka waxa ku gaarsiiyo. Haddaad doonto ku magacaab maqaasid atasawuraat. Ayib, oo almucarifaadka ah. Marka albaab athaani, qaala almualif: albaab الثاني فيما يوصل إلى التصور، وذلك ثلاثة أشياء، وذلك ثلاثة أشياء: الحد والرسم واللفظ المرادف، واللفظ المرادف. Waxyaalaha lagu gaaro tasawurka, shayga markaa tasawuranaysa aad ku gaarto, saddex mid un waayey. Ima an yakuuna xaddan, waa inuu noqdo xad. Xad maxaa la dhaha? Waan baran doonaa. Inuu rasmi noqdo. Wa ima an yakuuna allafdu almuraadifu. Meeshan marka mualifka wuxuu sheegay saddex: xad iyo rasmi muusan kala qaadin. Waxaad moodaa in uusan uu kala qaadi doonaa markaan sharaxa gudaha u galna, naaqis iyo taam buu u kala qaadi doonaa. Laakiin hadda idlaaqa hore ama tacriif ama taqsiimka hore, halaathatu ashyaa uu ku dhahay, wuxuu kugu siiyey saddex qayb: alxaddu iyo alrasmu iyo allafdu almuraadif. Laakiin waxaa moodaa alxaddu markuu dhaho inuu ola jeedo xadki taamka, lianna hadhow markuu gadaal soo gaaro wuxuun hor kasii geli doonaa xadkii naaqiska ahaa, xadkii naaqiska ahaa. Marka taas baad moodaa inay tusinayso inuu imaamka meeshan alxaddu warasmu oola jeedo alxaddu taam warasmu taam, waalcilmu cinda Allah. Waxaad moodaa inuu saa oola jeedo. Ama lafdu lmuraadif, lafdiga muraadifka waxaa waaye maa tacadada fiihi lafdu, lafdigaa tacadudaya, wataxada almacnaa, laakiin macnaha loo jeeda waa hal. Amhiladiisna waan gaari doonaa markaan asaga sharxayno. Culummada marka meeshan waxay ku daraan, waxay kala qaadaan alxad, waxay u kala qaadaan xad taam iyo naaqis: alxad taam, alxad naaqis, alrasmu taam, alrasmu naaqis. Mid walba tacriiftiisana waa mari doonaa insha Allah. Alxad, haddana allafdu almuraadif, allafdu almuraadif. Marka waxay kaloo ku daraan altaqsiim, altacriifu biltaqsiim aw altacriifu bilmithaal. Ayib, xadka taamka iyo naaqiska iyo lafdi muraadifka iyo kulli sheekha keeni doonaa. Ama taqsiim waa qowluka aad tiri alkalimatu, ma huwa alkalima lagu waa lagu weydii. Markaasa waxaa tiri alkalimatu ismun wa ficlun wa xarfun. Kelimaad waxaad ku tacriifisay aqsaamteedii. Waa la adeegsadaa mithaal, mithaalkana waa la adeegsadaa. Shay baa lagu weydiiyey, markaasaad waad mithaalisay, ama sifadiisa aad ku mithaalisid ama wax kale aad ku mithaalisid. Ayib, faama alxaddu, marka wuxuu u gudagalay imaamka inuu tacriifiyo mid walba intii asaga uu sheegay. Faama alxaddu, xadka, fahuwa tacriifu maahiyati shayi, shayga maahiyadiisa oo la caddeeyo oo la tacriifiyo, la bayaaniyo waaye, laguna bayaaniyo bijinsihi, jinsigiisa, jinsiga guude uu la wadaago, afraad badan ay soo hoosgelayso. Wa faslihi, haddana waxaa lagu oo haddana la raacinayaa jinsiga fasliga. Marka xad aad adeegsanayso waa inaad jinsi guud la imaato, kadibna fasli aad la imaato. Mathalan, waxaad tacriifin rabtaa alinsaan.
Waxaad leedahay alxayawaanu annaatiq. Alxayawaanu markaad dhahdo, waxaad sheegtay jinsi guud, lafdi oo kulli ah oo caam ah, soo hoosgelaya afraad badan. Waxaa soo hoosgeli insaan, waxaa soo hoosgeli faras, waxaa soo hoosgeli ximaar, waxaa soo hoosgeli atuyuur, xayawaanaadko dhan baa soo hoosgelaya. Markaasa waxaa tiri annaatiq, annaatiq, naatiq, naatiq quwa almufakira. Waxaad ku qeyday naatiqiyada waa quwada mufakirada bini aadanka uu kaga soocan yahay xayawaanaadka. Marka haddii la waayo quwa almufakira, bimacnaa insaan weli maadan qeexin, insaanna lama hayo. Marka waa inaad jinsi la imaato iyo fasli, jinsi iyo fasli. Ayib, wa ama arasmu, rasmigana maxaa waaye? Fa huwa tacriifu maahiyati shayi, shaygii maahiyadiisa oo lagu qeexo bijinsihi, jinsi lagu qeexo, iyo wa khaasatihi, iyo khaasadiisa. Ayib, maahiyatu shay baa waxaa ku tacriifisanaysa jinsi. Mathalan waxaa lagu dhahay: maa huwa alinsaan? Maa huwa alinsaan? Insaankii lagu weydiiya, waxaa tiri huwa alxayawaanu addaaxik. Addaaxik waxaa usoo daadegtay jinsigii. Markaad kasoo guurtay fasligii, waa kasoo boodo naatiqiye ah, waxaad imaanaysaa khaasadii oo addaaxik oo kale ah. Addaaxik marka daaxika waa sifa laazima lilinsaan, laakiin sifa dhaatiya ma aha, waa mulaazimatun lahu. Waxaa suuragal inaan iska aamusanahay hadda, laakiin daaxik baan ahay bilquwa, way ii suuban tahay inaan qoslo, waxaa ii suuban inaan qoslo. Kaatibkoo kale waa sidii, waxaa ii suuban intaan qalin qaato inaan wax qoro bilquwa, waxaan ahay mar walbo kaatib, mar walbo waxaan ahay daaxik. Marka sifada oo aan daatiga ahayn, laakiin tulaazimunii ima bilquwati wa ima bilficli, ama si quwa oo macnaha aniga way igu jirtaa mar walboon, waxaan awood u leeyahay inaan wax qoro iyo inaan qoslo. Taas markaad ku tacriifisana waxaa la dhahaa rasmi. Fa qowlunaa, orahdeena aan niri maahiyatu shayi, maahiyatu shayi maxaa waaye? Hiya alatii yus'alu canha bima. Maahiyatu shayi hiya alatii yus'alu canha bima. Waxaa tiri maa huwa alinsaanu? Maa huwa alinsaanu? Maxay i weydiisay? Maahiyatu linsaan baad i weydiisay. Maxaad adeegsatay? Maa. Waxtaraznaa bidalika, waxaan kaga ixtiraaznay ama kaga soocnay bidaalika arrinkaas oo aan niri maahiyatu shayi waa hiya alatii yus'alu canha bima aan niri, oo ma maxaan ku saarnay? Mima yus'alu canhu biayu, waxyaalaha laisku weydiiyo ayu wa ayna wa mataa wa kayfa, kuwaas ayaan kaga ixtiraaznay ama aan kaga socnaa. Ayu waxaa laisku weydiiyaa wax shay aad garatay si jumlatan, jumlatan shaygii waad garatay, markaasaad waxaad rabtaa inaad kala ogaato si guda ahaan inaad u ogaato ama tafaasiil. Markaasa waxaad leedahay ayu, ayuhuma. Waxaa lagu dhahay mathalan jaaa zaydun. Fi ljumlati waxaan ogaanay inay jiraan laba Zayd. Waxaan kaloo ogaanay majii inuu dhacay oo imaasho ah, laakiin waxaan kala garan la'ahay kii imaaday. Markaasa waxaan leeyahay ayuhumaa, zaydkee? Markaasa waxay dhihi Zayd altawiilu, kii dheeraa, Zayd alqasiiru, kii gaabnaa. Sifaad ii raacin ama waxaan ku garto, ama alaswadu, kii madoowa. Markaa sifada ii raaciso way kala caddaanaysaa. Laakiin ayu marka maxaa lagu weydiiyaa? Shay jumla ahaan aad u garatay si duuduub ahaan ah, haddana si faahfaahsan aa u baahanta in lagugu sheego. Markaasa waxaa dhihi ayuhumaa, ayuhumaa, koodee. Ayib, ayna iyo mataa iyo kayfa ayaga waxay gelayaan maa yutlabu bihal oo kale, macnihii hal macaanida ay faa'iideyneysay ee ka hadleen culummada iyo usuuliyiinta. Waxaa kamid ah waxaa leeyahay ka hadlaysay sifada shayga, sifatu lwujuud, sifada uu ku sugan yahay. Mathalan waxaan ku dhahay jaaa zaydun, Zayd baa imaaday. Markaasaa waxaan ku dhahay kayfa jaa, majiigiisa suu ahaa? Ma raakib buu ahaa? Ma maashi buu ahaa? Muu socday? Ma gaadiid muu saarnaa? Waxaan ku weydiiyey majiiga Zayd iyo imaashihiisa kayfiyadeedan ku weydiiyey. Marka waa sifatu alwujuud. Waan ogaana Zayd waa mawjuudun fi makaanin ma, wuu joogaa, laakin biayi sifatin huwa, sifadee uu ku joogaa meeshaas? Marka kayfa, mataana waa zaman, goormaa, goormuu imaadaan ku dhihi. Inuu imaado waan sallimay, kadib baan waxaan ku weydiinayaa goormaa. Ayib, marka waxaa lagaga saaray maahiyatu shayi hiya alatii yus'alu canha bima. Marka lagu dhaho, waxaa ku baxay meeshaas ayu, ayu oo shay duuduub aada u ogeed si faahfaahsan aad u raadinayso, iyo ayna iyo mata iyo kayfa oo lagu ogaado sifatu lwujuud oo ay soo hoosgelaysa zamankii, makaankii iyo qaabkii. Ayib, wa qowlunaa an niri bijinsihi, bijinsihi aan niri yashmalu ljinsa alaclaa, jinsiga ugu sarreeyana wuu shamliyaa, wamaa taxtahu iyo wixii ka hooseeyo. Acni nawca, nawca ka mid eh, lanna nawca waa lafdi kulli. Marka hadda aad xayawaan dhahdo waa jinsi. Xayawaan waxaa kasii koreeyaa jismi, jismiga waxaa kasii koreeyaa jawhar. Marka haddaan dhahno jawhar kasoo qaadno calaa sabiili mithaal inuu acla alajnaas yahay, taxtahu jins, wa taxta aljinsi waxaa hoos joogaa xayawaan oo kale. Mathalan xayawaan waxaa kasii hooseeyaa insaan oo afraadi xayawaan hoo ismaanayso nawca. Koley markaan hadhow mantiqa aan galno, kulliga iyo jinsigan iyo nawcan iyo howlahan dhan waad baran doontaa. Marka waxba ka walbahaarin, hadda litamthiil baan usoo qaadanayna. Ayib, acni annawca, faina annawca jinsun binisbati ilaa maa taxtahu. Markaan ku dhaho xayawaan mathalan, waxaan ku dhahay jawhar acla alajnaas, waxaa imaaday jismi, waxaa kasii hooseeya taxtahu mathalan xayawaan, xayawaan haddana waxaa kasii hooseeya insaan. Insaankan waa nawc binisbati lilxayawaan, asaga waa nawc uu ka hooseeyaa xayawaanka. Afraaddii insaanka markaan u degno binisbati lizayd wa Muxamed wa Yuusuf wa Xasan wa Saalim wa fulan wa fulan, markaan afraadda imaano, insaankii wuxuu noqonayaa binisbati lizayd wa Muxamed wa Yuusuf wuxuu noqonayaa jinsi, wuu ka sareeyaa. Saasaa loola jeeda. Marka jinsun binisbati ilaa maa taxtahu oo afraadi ah, Zayd iyo hebel iyo Xasan iyo Yuusuf. Ayib, walaakina alwlaa, sida suubanee wanaagsan, an yudkara fi lxaddi, xadka in lagu sheego weeye, iyo warasmi, rasmigabo, aljinsu alaqrab, jinsiga dhow in lagu sheego waay. Oo mathalan waxaan ku dhahay maa huwa alinsaan, insaanku maxaa waay? Markaasaad waxaa ila aaday aljismu waa itiri, ma la rabo. Sida munaasibkee waxaa waay waxaad ka bilaabay xayawaan, alxayawaanu annaatiqu baad dhihi. Insaanka markaas jins qariib baa ku tacriifisay, baciid maada aadin, meel fog maada aadin, jawhar iyo jismi iyo xagga uma boodin, waxaad soo aaday aljins alqariib. Markaasuu wanaagsan yahay tacriifka ama rasmiga. Fa qowlunaa fi xaddi lxaddi, markaan xadka tacriifinayna aan dhahnay bifaslihi, oo waxaan soo sheegnay huwa tacriifu maahiyati shayi bijinsihi, jinsigiisoo lagu tacriifiye wey, wa faslihi iyo fasalkiisa. Marka hadda wuxuu rabaa inuu ku sharxo bifaslihi. Huwa alwasfu allaazimu, waa wasfi laazim ah, adhaatiyu. Laazim waxaa laga wadaa kama marna jir jismiga, kama marna jismiga. Markaan ku dhaho xayawaan oo haddana fasal usoo dego naatiq la imaado, kama naatiqiyada kama marna xayawaanka, waa laazimatun lidhaati, laazimatun lidhaati wey. Allaazimu adhaatiyu alladii wasfigaasoo laa yufhamu shayu, aan la fahmaynin shayga, mathalan sidii insaankii, biduuni fahmihi ilaa bifahmi wasfi adhaatiyi, sidii naatiqiyadoo kale, kanutqi annafsaaniyi lilinsaan. Mithaalka isagaa noo keenabo, kanutqi annafsaaniy lilinsaan. Alquwa almufakira, inuu qofka insaanka lahaado quwada, awooddaas uu ku fikiro Ilaahay siiyey, ayada waa wasfi Waa sifo aan marnaba ka fakanaynin qofka insaanka ah. Qofkan waa insaan haddaad dhahdo ama waa xayawaan naatiq aad dhahdo, sifada naatiqiyada marnaba kama marnaanayo. Haddii laga waayo naatiqiya, wuu ka baxayaa insaannimada. Markaas qofka insaan ma noqon karo. Mar walba waa sifa dhaatiya oo qof walbo bini aadan Ilahay uu ku khalqay. Quwada mufakirada uu Ilaahay siiyey qofka insaanka ah ayaa maaragtay sifada laazimaysa oo uu kaga duwan yahay xayawaanaadka kale. Mathalan faraskoo kale waxaa la dhahayaa waa saahil, ximaarka waxaa la dhahayaa waa naahiq, ama alinsaan waa naatiq. Naatiq. Ayib, sifada daatiyada haddaan si kale kugu dhigi, waxaa waaye waa wasfiga marnaba uusan suurtagelaynin daatada inay ka marnaato. Laa yumkinu fahmu hadihi addaat ila bifahmi hada alwasf wa ila biwujuudi hada alwasf. Waa laa yanfaku canhu, waa daati, mar walba uu ku dhegan yahay. Wa qowluna aan niri fi xaddi rasmi, aan nirina bikhaasatihi, bikhaasatihi, ilaa waxaan niri huwa tacriifu maahiyati shayi bijinsihi wa khaasatihi. Khaasadii buu hadda ku fahansiin rabaa. Maxaa la dhahaa alkhaasatu? Waxaa weeye wasfun, waa wasfi laazimun, laazim oo laazimaya daatada, ima bilquwati aw bilficli, ilaa annahu wasfiga asaga eh gayru daatiyin, daati ma aha, mid daatada mar walba ku dhegan ma aha, wuu ka baxsan yahay daatada. Oo bimacnaa hayra daati waxaa laga wadaa daatada waa la fahmi karaa biduunihi, falaa yatawaqafu alfahmu calayhi. Daatada inaan fahmo, daat linsaan inaan fahmo, wasfigan hayra daatiga eh laazim uma aha ama khasab ma aha mar walba inuu ku dhegnaado, maca annahu laazimun laha bilquwati aw bilficli. Wuu la socdaa ima bilquwa aw bilficli, laakiin waan fahmi karaa daatadan anoo wasfigaa u baahnayn. Mithaal, sheekh wuxuu nagu mithaaliyey kadaxiki bilquwati lilinsaan. Insaanka isagoon qoslaynin bilficli, bilquwati wuu qosli karaa. Waxaa lagu dhahay alinsaanu huwa alxayawaanu annaatiqu. Insaankii waad fahantay, daatadan insaan baa fahantay, alquwa almufakira fahantay, waad isku dhejisay, waxa kuu soo baxe insaan meeshan taagan oo madax kuusan. Insaanka markuu kuu soo baxo waxaad leedahay insaanoo waan ku fahmay. Markaasaa waxaa lagu dhihi karaa sifo waxaa jirtaa laazimatun lihada alinsaan oo laakiin hayru daati ah, daatada aan ku xirnayn mar walbo, oo la dhaho addaaxik ama la dhaho alkaatib. Sifada ayada wuxuu ugu sifaysan yahay bilquwa. Oo bilquwa maxaa laga wadaa? Waxaa u suuban mar alla markuu damco inuu qoslo inuu qosli karo, ama wax lagu qoslo markii loo sheegay wuu qosli karaa. Alkaatib maxaa laga wadaa? Bilquwa maxaa laga wadaa? Kaatib bilquwa waxaa laga wadaa qof u suuban inuu wax qoro, qalin intuu qaato iyo buug buu wax qori karaa, laakiin wuu iska dayin, marar qaar wuu iska fadhiya. Anigoo kale hadda waan iska fadhiya, waxba ma qorayo, laakiin waxaan ahay kaatib, mid wax qoraan ahay. Bilquwati, awooddii aan wax ku qori lahaa buu Ilahay igeliyey, awooddii aan ku qosli lahaa buu Ilaahay igeliyey. Marka wasfiga daatiga ah iyo wasfiga laazimka ah waad kala fahanteen. Wasfiga hadduu daati noqdo waa fasli, sidii naatiqiyadoo kale. Wasfiga hadduu noqdo hayra daati bal mulaazimun lidaat uu noqdo bilquwati aw bilficli, aw mulaazimun lidaati uu noqdo bilquwati, marka wuxuu noqonayaa wasfi hayra daati ah. Marka wuxuu noqon khaasa. Khaasa waa wax asaga aan lala wadaagin oo asaga gooni ku ah. Oo hadda mathalan qosolka bini aadamka xayawaanaadka kale lama wadaagaan, kitaabada xayawaanaadka kale wax ma qoraan, bini aadamka laakiin wax buu qoraa. Marka khaasa waxaa laga wadaa nawcan insaanka ah afraad kaloo xayawaan kamid oo jinsigaa kamid oo la wadaagto sifadan ma leh. Qosolka cid la wadaagto ma leh, kitaabadana cid la wadaagto ma leh, iyo wixii la halmaalo. Ayib, kaadaxiki bilquwati lilinsaani. Faqowluna alinsaanu huwa alxayawaanu annaatiq anniri xaddun, waa xad Oo taam ah. Xayawaan waa jinsi, annaatiqna waa fasligii. Xadun. Wa qowlunaa alinsaanu huwa alxayawaanu addaaxiku, aan nirina xayawaan weeye, addaaxiku kii qoslaya, ima bilquwati aw bilficli, rasmun weeye. Oo maxaa jinsi iyo waxaan isticmaalnay khaasa, kii horena waxaan isticmaalnay jinsi iyo fasli. Ayib, wainama ishtaratnaa dikra aljinsi, jinsiga waxaan u shardinay in meesha lagu sheego xadka dhexdiisa, liyacumma inuu camimo ama uu shamliyo, fayakuuna alxaddu waalrasmu, markaa rasmigii iyo xadkii labadoo ay noqdaan jaamican, mid kulansaday afraadi loogu talagalay. Mathalan waxaa tidhi alxayawaanu baa tidhi, jinsigaasaa sheegtay. Waxaan rabnaa inuu soo galo ximaar, inuu soo galo faras, inuu soo galo insaan, inuu soo galo altayr, wahaakada. Intaas oo xayawaanaadka ka mida markay soo wada galaan afraadii xayawaanaadka oo dhan, meeshaa waxaan ka rabnaa inuu camimo, uu shamliyo afraadda dhan, lianna lafdigan waa caam, waa lafdi kulli ah. Laa budda an yatanaawala hadihi alafraad, waa inuu afraadan uu xabad xabad u tanaawulo. Marka xayawaan dhahdo, waa inuu ku dhawoobo ximaarka, waa inuu ku dhawoobo faraska, waa inuu ku dhawoobo shimbirka, wahaakada, sidaas oo kale. Marka waxaa loo shardiyey jismi, maxaa jinsi maxaa loo shardiyey? Liyacuma fayakuuna alxaddu waalrasmu jaamican, wa huwa almaqsuud, waana midkaan u dan leenahay. Marka jinsiga markaad xad ama rasmi tacriifinaysa, waxaad ka bilaabay sida wanaagsan jinsi. Waxaana soo sheegnay jinsiga ha noqdo jinsi qariib oo dhow, sidaas ayaa wanaagsan. Washtaratna alfasla, maxaan u shardinay fasli, waalkhaasata maxaan u shardinay fasli iyo khaasa? Waxaan u shardinay liyakhruja inuu baxo hayra almatluubi, midka aanan doonaynin. Markaan xayawaan ku soo dhahay oo faras, ani waxaan doonaya insaan, markaasa waxaan ku dhahay alxayawaanu, waxaa meesha soo galay faras, waxaa soo galay ximaar, waxaa soo galay shimbirkii. Markaasaa waxaan ku dhahay annaatiq oo fasliyaan keenay. Marka annaatiq oo fasli dhaho ama addaaxik oo maaragtay aan keeno khaasa anoo rasmi ku tacriifinayo, labadaa tacriif ee xadka iyo rasmiga markaan midna ku qeydo naatiqiya, aan ku dabro ama ku qeydo naatiqiya, midna aan ku dabro khaasa, maxaan u jeedaa? Inaan saaro waxaan loo baahnayn oo ah faraska, ximaarka iyo shimbirka. Annaga umaana jeedin, waxaan tacriifin rabnay insaan buu ahaa. Waa inaan saarnaa kuwii kaloo dhan. Maxaan ku saarnay? Fasalkii iyo khaasada. Marka fasalka iyo khaasada maxay noo qabteen? Waxay naga saareen hayra almatluub, waxaanan u baahnayn. Ayib, fa inahumaa khaasada iyo fasalka wasfaani, waa laba wasfi, yatamayazu bihimaa uu labadooda kaga soocmaayo, almawsuufu midka la sifaynayo, min gayrihi gayrkiisu kaga soocmayaa. Hadda meeshan mawsuufku insaan noo soo dhig, insaan baa annaga rabnay inaan sifaynoon ka hadalno, asagaa mawsuuf inoo ah, min gayrihi buu kaga socmi oo ximaar iyo faras ah. Fayakuunu lxaddu, markaa xadka wuxuu noqonayaa iyo warasmu rasmiga maanican mid manciyey oo teedoo diiday, wa huwa wixii aan loo baahnayn buu teede, hayr matluubka, wa huwa almuncakisu, muncakisna waa la dhahaa. Oo meeshan wuxuu ku ishaarayaa culummada waxay dhahaan ma jaamican maanican waa la dhahaa. Tacriifka waxaa loo shardiyaa washtaratnaa, wuxuu ku dhahay meeshan shuruud uu ka galay dee washtaratnaa, asagoon cinwaan kuu samaynin oon ku dhihin shuruud lxaddi ama shuruud lxaddi warasmi buu si tartiib kuu geliyey shuruudii. Wuxuu ku leeyahay jaamic inuu noqdo waayo shardiga waxaa ay xadka iyo rasmiga inay noqdaan jaamic. Jaamic maxaa laga wadaa? Inuu kulansaday afraadi dhan, oo markaa jinsi aad ku bilaaban afraadi dhan buu kulansanayaa. Wa an yakuuna maanican, waa inuu maanic ahaado, wixii loo baahnaa waxaan ahayn waa inuu diida. Waa inuu suu ku diidayaa bilfasli waalkhaasati, wuxuu tuurayaa markii fasligii la keeno oo naatiqiyadii iyo daaxikoo kale ah, waxaa baxayaa faraskii, waxaa baxayaa ximaarkii, waxaa baxayaa shimbirkii.
Waqad yasqutu dikru ljinsi, waxaa suurtagal ah inuu dhaco dikruljinsi, jinsiga sheegidiisa inuu meesha laga bixiyaa suurtagal ah. Min alxaddi warasmi, rasmigii iyo xadka in jinsiga laga tuuraa suurtagal ah. Oo maxaa la samaynayaa? Fayakuunu naaqisan, markaas naaqis ayuu noqonayaa. Goormaa? Waa markaan jinsigii ka tago oon ku kaaftoomo fasligii ama khaasadii. Mathalan waxaad tidhi: maa huwa alinsaanu? Maa huwa alinsaanu? Alinsaanu huwa annaatiqu baan ku dhahay. Jinsigaan iska tuuray, huwa annaatiqu ma ahee, huwa adaaxiku baan dhahay. Maa huwa alinsaanu bay tiri. Markaas waxaan ku dhahay huwa adaaxiku. Khaasadii bisaan soo qabsaday. Markaan khaasada soo qabsado, insaankii waxaan ku tacriifiyey waa rasmi tacriifkan, laakiin waxaan ku gaabsaday khaasa faqad. Marka wuxuu noqonayaa naaqis. Waxaa la dhihi xaddu naaqis wa rasmu naaqis. Marka meeshan wuxuu ka galay inuu ku kala qaado wixii hore uu soo ijmaaliyey oo uu ku dhahay halaathatu ashyaaa: alxaddu waalrasmu wallafdu lmuraadif. Soo kumuu dhihin? Xadkii wuu ku kala qaadayaa marka inuu yahay mid taam eh iyo mid naaqis eh, rasmigii mid taam eh iyo mid naaqis eh. Xadka taamka eh waa kee? Waa midka jinsiga iyo fasliga wato. Xadka naaqiska eh waa kee? Waa midka fasliga bes lagu gaabsado, midka fasliga bes lagu gaabsado. Ayib, waxaa imaaday rasmigii. Rasmiga taamka waa kee? Waa midka jinsiga iyo khaasada wato. Rasmiga naaqiska waa kee? Waa midka wato khaasada bis ku imaade. Ayib, sidoo kale culummada qaar waxay u sheegaan xadka markuu naaqis noqonayo waxaa suurtagal inuu jinsi wato, laakiin jinsigaasa wuxuu noqonayaa baciid ama abcad. Walidalika alcalaama Alakhdari fi kitaabihi Sulam Almunawraq nadmigiisa wuxuu ku keenay fi fasli almucarifaat in la adeegsan karo jinsi baciid ah iyo fasal markii la adeegsado inuu naaqis noqonayo xadka. Sidoo kale rasmigana markii la adeegsado khaasa iyo jinsi abcad ah. Wuxuu leeyahay: mucarifun ilaa halaathatin qusim, xaddun warasmiyun walafdiyun culim, falxaddu biljinsi wa faslin waqaca, waalrasmu biljinsi wa khaasatin maca. Falxaddu biljinsi wa faslin waqaca markuu ku dhaho, wuxuu ku wadaa xadkii taamka ahaa. Waalrasmu biljinsi wa khaasatin maca markuu ku dhahana, wuxuu u jeedaa rasmigii taamka ahaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay: wanaaqisu lxaddi bifaslin aw maca jinsin baciidin laa qariibin waqaca. Waxaa suurtagal haddana markuu naaqiska noqonayo in la adeegsado fasal iyo jinsi baciid ah, jinsi baciida. Mathalan waxaa lagu dhahay mathalan: ma huwa alinsaan? Ma huwa alinsaan? Markaasaa waxaa tidhi: alinsaanu huwa aljismu annaatiq, huwa aljismu annaatiq. Xayawaankii aad ka booday, waxaad u booday jinsi baciid, jinsi baciid. Marka wuxuu noqonayaa tacriifka waa xaddun naaqis. Limaada? Wanaaqisu lxaddi bifaslin aw maca jinsin baciidin laa qariibin waqaca, laa qariibin waqaca. Kii qariibka ah oo xayawaanka ka booday, jinsi baciidoo jismiya isticmaashay. Wanaaqisu rasmi bikhaasatin faqat. Naaqisu rasmi waa inaa adeegsato bikhaasatin faqat, sida hadda uu adeegsaday Ibnu Juzay oo wuxuu dhahay alinsaanu huwa adaaxiku, khaasa faqad buu adeegsaday. Aw maca jinsin abcadin qad irtabat, ama jinsi abcad aad adeegsatay, jinsi abcad. Mathalan waxaa tidhi: ma huwa alinsaana lagu dhihi. Markaasaa waxaa tidhi huwa aljismu ama huwa aljawharu addaaxiku. Khaasadina waad la imaatay, jinsi abcadna waa adeegsatay. Marka meesha waxaan ula jeedaa oon u keenayaa macluumadaas, asaga waxaad moodaa imaamka inuu dhahay fayakuunu naaqisan markii fasliga bis la adeegsado ama khaasada bis la adeegsado. Laakiin waxaan rabaa inaad ku baraarugto Jinsi abcad ama jinsi baciid haddii la adeegsado, xadka iyo rasmiga labadaba naaqis ayay noqonayaan. Wa ama alafdu almuraadif, lafdiga muraadifka ah, waana soo sheegnay taraadufka maxaa waaye? Tacadud allafdi wa itixaad almacnaa, in alfaada kala duwanaato macnihiina isku mid noqdo. Fanaxwu qowlinaa an niri weeye alburu, wa taquulu alqamxu, ama alburu huwa alqamxu. Ayib, wayushtaratu, maxaa loo shardiyaa asagana? Shuruudii weli daba taagan yahay. An yakuuna musaawiyan laa acama walaa akhasa, laa acama walaa akhasa. Markaad lafdi muraadif a wax ku tacriifinaysa, markaas maxaa lagu dhahay? Maa huwa alburu? Waxay tiri huwa alqamxu. War bur maxaa la dhahaa? Bur waxaa la dhahaa qamxi ba ay tiri. Ayib, lafdigaas asagee aad muraadifka aad igu fasirayso, waxaa shardi ah inuu yahay musaawi, mid u dhigmo kii hore. Qamxiga waa inuu u dhigmo albur, alqamxu iyo burku waa inuu ay isku dhigmaan. Wayushtaratu an yakuuna musaawiyan, waa inay isku dhigmaan. Laa acama, waa inuusan lafdi ka caamsan ahayn, walaa akhasa, mid ka hooseeyo ka khaasanna waa inuu ahayn, waa inay isla eg yihiin oo siman yihiin. Wayuxtarazu fi lxaddi, wayuxtarazu fi lxaddi waalrasmi waalmuraadifi min altacriifi bilmushtarak. Wayuxtarazu, waxaan kaga soocaynaa ama kaga ixtiraazaynaa, fi lxaddi, xadka, iyo walrasmi, rasmiga, iyo walmuraadifi intaba, min altacriifi bilmushtarak. Waa inaadan ku tacriifinin lafdi mushtarak ah, waa inaadan ku tacriifinin, sida mathalan cayn oo kale, cayn oo kale. Lianna cayn markaad shay baan ku weydiiyey muxuu yahay, markaas waxay tiri waa cayn. Caynkan aad igu tacriifinaysa wixii horan jahligii kaga sugnaa ama aan garan lahaa, wuxuu ixtimaalaa dhowr macna. Albaasira, tan wax arka cishano ayuu maaragtay ixtimaalaa. Wuxuu ixtimaalaa biyaha dareeraya, almaa aljaariya, cayn waa la dhahaa. Dahabka cayn waa la dhahaa. Marka hadhow ma fahmayo waxaad ujeedo. Wax baan ku weydiiyey, maa huwa kada baan ku dhahay, markaas ay tiri huwa alcaynu. Xataa jaasuuska waxaa la dhahaa alcayn. Ayib, intaba ma garan kari midkaa ula jeedo. Man haada? Huwa alcayn. Aw maa haada, shaygan maxaa waaye? Huwa alcayn. Caynkaad u jeedo ma ilbaa, ma almaa aljaariya miya, ma ahee ma dahabbaa, ma ahee ma ninkii jaasuuska ahaa baad ujeedaa? Ma garan karo aniga. Marka waa inaadan lafdi mushtarag oo macaano badan maarata ishtiraago oo ku kulmayn inaadan adeegsanin waaye. Kaasaa lagaga ixtiraazayaa. Waxaa kaloo lagaga ixtiraazayaa wal akhfaa, midka qarsoon. Lafdi baan ku weydiiyey, waxaan ku dhahe maa huwa alasad, libaaxu maxaa waaye? Markaasaa waxay tiri huwa alghadanfar. War asad baan garan la'aa in libaax loola jeedo, ghadanfar oo kasii qarsoon oo akhfahay baa ila aaday, ma fahmi karo. Ayib, wa min alijmaali fi lafdi, lafdi mujmalna waa inaa adeegsanin. Lafdi mujmal oo waa inaad mubayan soo aado, shaygii aad caddayso. Lafdi ijmaal ku jiro inaadan ii adeegsanin. Wa min addawri, wa min addawri baa lagaga saarayaa sidoo kale. Oo shay baan ku weydiiyey, sidaan soo marnay, maa huwa alcilmu baan ku dhahay, markaasaa tiri huwa macrifatu lmacluumi. War macluumna muxuu ahaa? Waa mushtaqun min alcilmi. Marka waxaa waaye jugjug meeshaa joog, waa iska dawareegeysa, mana banaano. Ayib, wa huwa atacriifu bima laa yucrafu. Dowr maxaa la dhahaa? Waxaa waaye inaad shayga ku tacriifiso, ku qeexdo, bimaa laa yucrafu, shay aan la garanaynin baad ku qeexaysaa, oo sida macluumka oo kale ah, ilaa bacda macrifati almatluub, ilaa markii la ogaado kadib kii matluubka ahaa ee mucarafka ahaa ama maxduudka ahaa. Kii maxduudka ahaa mathalan oo cilmiga ahaa, yaa waxaad igu qeexi mid aanan garan karin ilaa kan maxduudka aan garto.
Cilmi maalan waa maxduud, waa midka aan rabnay inaan xadayno oon tacriifino oon qeexno. Waxaad iigu tacriifin rabtaa mid aanan fahmi karin ilaa cilmigan aan fahmo. Marka waa atacriifu bima laa yumkinu macrifatuhu ila bimacrifati almatluub oo cilmigii ah. Marka ma suurtagelayso altacriifu bima laa yucrafu ila bacda macrifati almatluub. Fayutawaqafu, markaa dee waa laga istaagaya. Fayutawaqafu. Tanbiih: alxaddu, wuxuu ku dhahay alxaddu gayru lmaxduud, alxaddu gayru lmaxduud in uriida bihi allafdu. Xadka iyo maxduudka way kala yihiin haddii loo jeedo lafdiga. Oo waxaa lagu doodaa oo laisweydiiyaa xadka iyo maxduudka, hal ilxaddu gayru lmaxduud aw ilxaddu nafsu lmaxduud? Waxaan aad qeexayso xadkan aad waxay igu caddaynaysa tacriiftan, ma nafsa almaxduud kii aad tacriifinaysa naftiisa miya mase ma aho? Masalada waa meeshaas. Alxaddu gayru lmaxduud, xadka maxduudka ma aha markaan dhahno, waa in uriida bihi lafdu. Mathalan alinsaanu waa maxduud, waa kii la qeexayay. Alxayawaanu naatiquna waa xadkii ama tacriifkii asaga lagu qeexayay. In uriida bihi lafdu, haddii lafdiga aan u jeedno, way kala yihiin. Alxaddu gayr almaxduud, oo xadkana waa insaan, hada lafdu insaan weeye, walmaxduudna waa alxayawaanu naatiq. Marka labay kala noqonayaan. Wa huwa nafsuhu, wa huwa xadka nafsuhu ay nafs almaxduud weeye in uriida bihi almacnaa, haddii macnaha loo jeedo. Oo maxaa waaye? Haddaan u jeedo macna alinsaan oo maxduudkii aan raadinaye, xadkan aan ku tacriifiyey ee alxayawaanu naatiq waa nafs almacnaa, isma khilaafsano. Marka in uriida bihi allafdu waa gayru lmaxduud, wa in uriida bihi almacnaa waa nafsu lmaxduud, waa isla asagii. Ilaa alxayawaanu naatiq wuxuu macnahu ku fadhiyo iyo insaan macnuhu ku fadhiyo waa isku mid. Ama min xaythu lafdi alxaddu huwa alinsaan, cafwan, alxaddu huwa alxayawaanu annaatiq walmaxduudu huwa alinsaan, way kala tegayaan min xaythu allafdi. Ama min xaythu almacnaa waa nafsuhu, waa isku mid. Faina likulli shayin, marka meeshan hadda wuxuu galay alwujuudaat alarbaca waxa loo yaqaano. Shay kasta wuxuu leeyahay afar wujuudaad, afar wujuudaad. Ayib, faina likulli shayin fi lwujuudi arbaca maraatiba, arbaca maraatiba, afar maraatib ayuu leeyahay shay kasta xagga jiritaanka. Xaqiiqatuhu fi nafsihi wa fi lkhaarij, banaankaas uu taagan yahay. Mathalan waxaa lagu dhehe Muxamed, Muxamed waa ka banaanka taagan. Wa mithaaluhu fi dhihni waa atasawur adhihni, wujuuduhu fi dhihni. Muxamed baa lagu dhahay, markaasaa Muxamed baad caqligaada iyo dihniga ka suuraysatay. Wa dikruhu bilisaani, markaad ku dhawaaqdo dhahda Muxamed, nudqina bay ka cabiraan bilisaani, nudqina waa laga cabiraa. Carabka markaad kaga dhawaaqdo Muxamed dhahdana waa wujuudun fi lisaani, carabka. Wa kitaabatuhu bilqalami, markaad qortood meel ku qorto Muxamedna waxaa la dhahaa waa wujuuduhu bilkitaaba. Marka waa afar: wujuudun fi dhihni wa wujuudun fi lkhaariji, wujuudun fi dhihni wa wujuudun fi lkhaariji, banaanka uu joogo, iyo wa wujuudun binutqi, carabka aad kaga dhawaaqdo, wa wujuudun bilqalami aw bilkitaabati, aad qalin ku qorto. Maxaa loola jeedaa markaas? Waad qortay ama waa suuraysay, waa kitaabadii unbuu soo hosgelay. Haddaad sawirto iyo haddaad qorto, waxaa lagu dhahay Maxamed, markaasaad darbiga intaa aadad waad sawirtay, shakligiisi iyo muuqaalkiisi iyo qaabkiisa sawirtay. Sawirka aad sawirtay waa wujuudun, wuxuu soo hosgelayaa bilqalam.
Waad ku dhawaaqde bilisaan, waad ku fikirte fi dhihni waay. Asagoo degdegleyna ordiya banaanka laga helay Maxamedkii. Waxaa waaye wujuudun fi lkhaariji walacyaani, banaankaasuu taagan yahay. Marka waxaan filaya insha Allah inaad darsiga wax badan ka fahanteen. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.